Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato dhacdadii ka dhacday kooxda Real Madrid. Maxaa sababay Real Madrid oo Axadda la dheeli doonto kooxda Barcelona El Clasico inay dhexdooda dagaal dhex maro, iyo taageerayaasha Real Madrid oo warqad ka qoray cayaaryahanka Mbappe oo rabaan kooxda inuu ka tago ayay rabaan? Dhacdooyinkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo cayaaryahanka kale ee Dutchka ee nambarka 10aad uga cayaari jiray, Wesley Sneijder, kaasoo ka hadlay cayaartii dhex martay Arsenal iyo kooxdii Atletico Madrid. Haddii aan ku hormaro kooxda Real Madrid, waxaan la soconaa Tchouameni iyo cayaaryahankii Valverde inuu dagaal dhex maray. Waxaan la soconaa sideedaba guud ahaan cayaartoyda markay tababar ku jiraan in uu dagaal iyo buuq uu dhex maro, oo runtii markay tababar ku jiraan waa isjilaafaan, waa isharaatiyaan, waxyaalaha dhex maro. Laakiin taas waxay ku xiran tahay tababaraha. Tababara adag oo awood leh hadduu joogo, waxyaalahaas ma dhici karaan. Hadday dhacaanna tallaabo adag ayuu ka qaadayaa, ama isla markaas ayaa laga yaabaa cayaartooydaas in uu heshiisiiyo ama uu dhex galo. Hase yeeshee waxaan la soconaa tababaraha hadda joogo, Arbeloa, inuusan awood uusan lahayn ay ogyihiin, oo tababarihii ka horreeyay xataa Alonso in sababihii uu u tegay ay ahaayeen awoodda cayaartooyda ay lahaayeen. Haddana tababarayaal badan oo loo malaynaya inay yimaadiin inay arrimahaas daraadood ay u diidan yihiin, khaasatan tababarihii kooxdii Liverpool Klopp. Waxaan la soconnaa in labadan cayaartooy markay isqabteen, Arbeloa inuu waxay ahayd inuu soo dhexgalo oo dhameeyo. Hase yeeshee wuu soo dhexgalay, wuu dhameey waaya. Xataa wuxuu sameeyey isku koox inuu ka dhigo, isku dhinac ka dhigo, si ay xiriirkooda oo u fiicnaado. Hase yeeshee taas xataa way shaqay weyse, oo waxaan la soconnaa xilligii Carlo Ancelotti oo joogay waxyaalahan oo kale inaysan dhici jirin iyo Zidane labadaba, inkastoo cayaaryahana waayo araga ay meesha ay joogeen, oo Modric ayaa joogay, waxaa joogay Casemirahan hadda jooga kooxda Manchester United ayaa joogay. Waxaan la soconnaa cayaaryahanka kale oo Jarmalka ahaa oo dhexda ka dheeli jiray, Toni Kroos, inuu laftigiisa oo joogay, Benzema ayaa joogay. Cayaaryahana waaweyn oo waxgarada ayaa meesha joogay oo la tixgeliyo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa kooxda dad isla eg inay yihiin, aysan haysan cayaaryahano waayo araga oo ka dambeeya ama dhexdooda wax hadday ka dhacaan dhamay karo. Waxaana la soconnaa in cayaar aad iyo aad u adag ay kusoo socoto, taasoo ay la cayaari doonaan Axadda kooxda Barcelona El Clasico. Barcelona waxaan la soconnaa in ay leedahay 88 dhibic inay leedahay, Real Madridna 77 dhibic inay leedahay. Xagga gool dhalintana 89 gool ayay Barcelona ay leedahay, meesha Real Madrid ay 70 ay ku leedahay. Barcelona waxay u baahan tahay keliya hal gool in ay hal barbardhac aan dhehe ayay u baahan, kadibna horyaalka way qaadeen. Mbappena waxaan la soconnaa in 30 milyan oo waxaa laleeyahay taageerayaasha Real Madrid inay petition ka qoreen, warqad ay ka qoreen, ay leeyihin cayaaryahankaas ma rabno, ha nagala diro. Waxaan la soconnaa labadii sano ugu dambeysay inuusan wax kooba uusan ku guuleysan. Hase yeeshee arrintaas waxaan u arkaa arrin ay marmarsiya uga dhigayaan Mbappe, kaasoo 41 gool ayuu Mbappe ou dhaliyay. Runtiina cayaaryahanada maanta adduunyada joogo dadka ugu fiican uguna gool dhalinta badan ayuu ka mid yahay. Taasna waxaan filayaa in cayaaryahankaas Mbappe inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u muhiima. Intuusan imaanna waxaan la soconnaa inay koobab ay ku guuleystaan, laakiin sidoo uu yimid inaysan wax kooba aysan ku guuleysan, taasna asiga ay rabaan in ay u saarayaan. Runtiina waxaan fili doonaa cayaaraha adduunka wadanka Faransiiska wadamada looga cabsaa inay qaadaan ayuu ka mid yahay Mbappena. Waxaan fili doonaa inuu Faransiiska uu hogaami doono tartanka dhalintana inuu hogaami doono. Laakiin midda kaleo yaab kalena waxay tahay Real Madrid wadanka Spain tirada dadkooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 50 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Sidee 30 milyan ay oo Spanish ay u taageeri karaan kooxda Real Madrid? Taas laftigeeda waxbaa ku jira ayaan isleeyahay. Ma u malaynaya Mbappe inay 30 milyan ay leedahay hanaga tago. Haddii aan u leexdo dhanka iyo cayaaryahankii Holandeeska ahay, Wesley Sneijder. Sneijder waxaan la soconnaa inuu u dhashay wadanka Holland, inuu u dhashay, nambarka 10aadna uu ka cayaari jiray kooxda Ajaxna uu ka soo baxay, kadibna Real Madrid inuu u cayaaray, Inter Milanna inuu u cayaaray, Galatasarayna inuu u cayaaray, wadanka Faransiiskana Nicena inuu ka cayaaray. Boqol.
Iyo 17 gool ayuu dhaliyey intii uu cayaaraya, nambarka 10aad ayuuna ahay. Sneijder waxaan la soconnaa cayaartii dhex martay Arsenal iyo kooxdii Atletico Madrid inuu ahay dadka wax laga weydiinaya oo cayaaraha ka faallooda inuu ahay. Hase yeeshee markii la weydiiyey inuu dhahayay 35 daqiiqa markay maraysay, waxaan rabay inaan UEFA aan waco oo cayaartan la kansalo ooba la joojiyaba oo finalkana ay dheelaan Bayern Munich iyo kooxdii PSG. Sababta wuxuu yiri meesha wax ka socdo cayaara ma jiraan, labadan kooxna cayaar meesha kuma hayaan. Si kastaba hatee wuxuu kaloo hadalkiisa kusii daray tababaraha Arsenal Arteta ayuu wuxuu dhahay Arteta waa in Arsenal ay taalla u dhistaa haddiiba kooxdan oo final keenay, Premier Leaguena ay ku guuleysanayso. Marka arrintaas oo ka hadlay Sneijder, siday adig kula muuqataa? Ma kula saxsan yahay oo ma isleedahay Arteta cayaartooyda oo haysto cayaartooy koob lagu qaadi kara ma aha, laakiin dadaalka uu sameeyey iyo qaabka uu cayaarsiiyey ayaa u sababa oo Arteta run waaye waxa uu sheegaya cayaaryahankan Sneijder? Ma aaminsan tahay in arrintaas ay wax ka jiraan? Aniga ma raba haddii inaan arrintaas Wesley Sneijder inaan ku raaco ama aan ku diido, laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo cayaaraha markay dhammaadaan Champions League ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Laakiin arrintan waxaan ugu talagalay dadka cayaaraha dhegeysto ama ka faallooda ama cayaaraha la socda fikradooda inay soo gudbiyaan. Sneijder arrintaas ma ku saxsan yahay oo Arsenal koox ma aha oo la jaan qaadi karto PSG iyo kooxaha kale oo Yurub oo banooni fiican ma dheelaan? Arrintaas ma ku raacsan tahay? Artetase in loo dhiso taallo Arsenal u dhisto meesha uu geeyey, arrintaas ma ku raacsan tahay? Bal falcelintaas nala wadaag iyo fikradda adiga aad ka qabto siday adiga kuula muuqato.